Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sidaa laga dhawaajiyey, caawa bisha 30 tahay March, waxaa runtii halkan ku wada kulmay oo shaqadoodii caadi ahaa iyagoo wadanaya guddiyadii heer qaran iyo heer gobol, oo gaar ahaan gobolka Awdal, halkaasoo warbixino iyo la isweydaarsaday waxqabadkii muddadii koobneyd ay jireen ay shaqaynayeen, iyadoo runtii saa ogtihiin muddada koobneyd ee la shaqaynayay in ka badan 50,000 oo qoys la gaarsiiyey kaalmo, dadkaas oo dhigma 300,000 oo qof oo reer Somaliland. Runtii baahida laga jawaabay marka dib u eegto iyo baaxadda ay leedahay abaaruhu isuma dhigmaan, laakiin waa dadaal runtii midaysan oo wax weyn ka taray, oo runtii deeqdaasu ama deeqaha aan dalka gudihiisa ka ururinay iyo hay-adaha caalamiga ama islaamiga ee na soo caawiyey wax weyn bay ka tareen, taasoo muujinaysa dadaalka haddii aad kacdo oo dadaasho in wax badan aad ka tari doonto howlaha markaa iyo dhibaatada jirta. Waxaa mar labaad runtii halkan aanu kaga celinayaa go-aanka ka soo baxay runtii heer qaran iyo heer guddi, heer gobolba, guddiyadaas oo ah in dhammaan hay-adaha islaamiga iyo hay-adaha khayriga iyo hay-adaha caalamiga ah ee doonaya inay taakuleyn u geystaan dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameysay, abaartu saameysay, waxa aan faraynaa oo amar ku siinaynaa in aanay keligood iska dhaqaaqin, iyagoo aan la siinin xidhiidh la soo sameynin guddida heer qaran ee taakuleynta abaaraha iyo guddiyada gobolada ee taakuleynta abaaraha, si loo ogaado goobaha ay wax ku bixinayaan. Runtii maa macnaheedu waan diideynaa, waan diidanahay waxay bixinayaan, laakiin waa in waxaa la bixinaya uu yeesho xidhiidh iyo wada socod uu jiro, si looga badbaado in meel keliya wax ay ugu wada dhacaan oo taakuleyntu ay meel gaadho, meelna ay ka boodo. Sidaa darteed waxaan ku celiyay mar labaad in guddiyadaasu ay runtii la xidhiidhaan oo aanay iskood si gaara aanay wax bixin karin, oo aanay odhan halkaasaan dooranay iyo halkaasaan wax geenayna sida ka dhacda inta badan ama yidhaahdaan. Waxaanu ka codsanaynaa ama aan faraynaaba runtii, ilaan waxa weeyaan in la ismaqlee, inay soo mariyaan oo warbixintooda iyo balaankooda iyo qorshahooda ay u jeediyaan marka hore guddiyada ku howlan ee har iyo habeen iyo saacad walba ku mashquulsan sidii ay dadku u gaadhi lahayd amba abaartu muxuu ahaye taakuleyntu u gaadhi lahayd goobaha ay abaartu saameysay ee dalkeena. Mar labaad halkan waxaan uga mahad celinayaa ashkhaasta gaargaarka iyo sida guud u bixisay taakuleynta ay kusoo hagaajisay guddiyada kala duwan ee abaaraha. Runtii hadday fardi tahay, hadday tahay qurba joogga, gaar ahaan Maraykanka iyo dadka jooga, oo runtii in dooran aanu ka helay, isla markaana la sheegayo in si yaro gaaro abaabulan amba si yaro maxaan ku dhahda xisbiyeysan ama si kale waxu gudbinaya inay waxooda ka dhigaan wax maxaan ku dhahda national ama maxaa si qarannimo ah maanta loo fikiro, si qarannimo ka horhaysaan. Waxa howlo badan baa ay xukuumadduna ku howlan tahay oo ay dadaaleysaa. Waxay howlgelisay runtii oo uga mahadnaqaynaa shacbigii oo halka ka muujiyey taakulayn wadajira, ilaa ay gaadhay nin baalashla ah amba inan baalashle inuu keeno caagad biyo ah, oo runtii taasu dhacday oo tahay tusaale wanaagsan. Sidoo kale waxaa tusaale wanaagsan ah in guddiyada ama maxaan ku dhahda iskaashatooyinka gaadiidku ay ku caawiyeen gaadiidkoodii oo shidaalka lagu shubay oo masaarif yar koobna la siiyey, dabeetana ay ku howlgaleen siday u caawin lahaayeen dadka, amba haddii la daadguraynayo amba haddii raashiniyo wax la gaarsiinayo. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa media halkan sida wanaagsan ee xeesha dheer leh ay mar walba ugu deeqayeen waqtigoodii iyo maxaan ku dhahday muxuu ahaye juhdigoodii, aqoontoodii, si ay u gudbiyaan maxaan ku dhahday warbixinaha mar walba ay arkaysaan, walaalayaal, ee idinka muuqata TV-yada ee dadkeeni u tabaalaysanaa, dadkeeni u baahana, dadkeeni u baahan in la iscaawiyo. Waxaan ugu dambeyn ku bogaadinayaa reer Somaliland in ay Ilaahayna subxana wa tacaala ka cabsan siday uga cabsanayeen, insha Allahu tacaala ay ku dadaalaan inay ku caawiyaan walaalahooda waxay kari karayaan, isla markaana ay noqdaan tusaale wanaagsan isku noqdaan oo iscaawinta waxa laga yaaba in ka maarano gacan bini aadmi in ka maarano. Waana Ilaahay subxana wataala wuu caddeeyo haddii ummadda isu kacdo, Ilahayna subxana wataala wuu barakeynaya waxoodii, wuu barakeynaya, waanu caawinaya Ilaahay subxana wa tacaala. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ilahayna subxana wa taala aanu laabano, Ilahayna aynu ka cabsanno, aynu is caawinno, Ilahayna aynu toobadkeeno subxana wa tacaala.